Mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta kormeer ku tagay goobo mashaariic ay ka fulinayso dowladda Sacuudi Carabiya. Goobahaasi ayaa waxaa ka mid ah xarumo caafimaad oo lagu dabiibi doono dadka TB-da qaba iyo kuwo loogu talagalay in dadka Soomaalida keliyaha loogu sifeeyo. Mashaariicdan ayaa waxa ay qayb ka yihiin deeqo dowladda Sacuudiga ay ugu talagashay dowladda Soomaaliya. Mas-uuliyiinta ka socday wasaaradda caafimaadka ayaa waxaa horkacayay kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka dalka iyo sidoo kale qaar ka mid ah xubno ka socday dowladda Sacuudi Carabiya. Mid ka mid ah mas-uuliyiintii ka socday dowladda Sacuudi Carabiya ayaa ugu horeyn saxaafadda ugu warbixiyey goobaha mashaariicdan laga fulinayo iyo faa'iidada ay u leedahay shacabka Soomaalida.
بالتعاون مع المنظمة ووزارة الصحة تقطف ثمار جهد استمر لأشهر، وهو مركز الكلى، غسيل الكلى الذي تقوم بالتبرع به الحملة الوطنية السعودية لإغاثة الشعب الصومالي، وذلك وفقا لتوجيهات مولاي خادم الحرمين الشريفين وبإشراف مباشر من سمو سيدي الأمير محمد بن نايف الذي
Kusimaha agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya, Dr Cabdiqani Sheekh Cumar, ayaa ka mahadceliyey dowladda Sacuudi Carabiya dadaalada ay ku caawinayso shacabka iyo dowladda Soomaaliya.
Dhismahan hadda arkeyna oo loo dhisay TB-da runtii wuxuu qayb ka yahay istaraatiijiyadda wasaaradda caafimaadka in la helo xarumo lagu karantiilo laguna daaweeyo cudurrada infectious disease sida TB-da oo kale. Waxa ay qabteen intaan keliya maaha runtii. Waxaan isleeyahay waa xaruntii runtii ugu horreysay hadday si functional ay noqoto wax badan oo dadkeena Soomaaliyeed ee u dhiban keliyaha ka qaban doonto. Si aragteenba xarunta waa xarun aad iyo aad loogu shaqeeyey. Waxaan rajeynayaa runtii sida oo dhaqsiyaha badan in qalabka la keeno, la howlgeliyo. Waxaan u mahad celinayaa deeqdan dadkii soo diray oo u horeeyaan Sacuudi Carabiya.
Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.